Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So and wallahi maalimahan maaragtay hay baan ku jira, yeah, video maan soo dhiginba aan usoo fadhiisto labadii cisho dambeeyey. And then maantaan idhi bal in yar ka hadal wixii the planetary alignmentkii yaa dhacday iyo sheekadii yowm alqiyaamaha iyo aakhirada ayaan ku dhaafay. Eschatology, the end times baynu sii wadaynaa oo halkan ku dhaafay maalintii dhaweytoole. Waxyaala very interesting baan labadan cisho soo arkay, yeah. And anyways, sheekad aan ku bilaabo maalintii dee ama maalimihii la arkayay the planetary alignments, lixdii planet ee saf istaagayay. So anigu maalintii ugu horreysay baan arkay, wallahi, the 21st, anigoo xitaa maalintaa aaban u diyaar garoobin, ma aragtay, oo isle, oh yeah, ilaa iyo 25th ka haysataaye, maalin baa si fiican, yeah, aad banaanka ugu baxaysa u daawanaysaa, anigoo isla maaragtay ayaa on the 21st, yeah, I think khamiis bay ahayd baa umalaynaya, ayaa caani baa iga dhamaaday, yeah, because I like coffee, moogtahay, subaxii. So I don't like inaan haddana subaxii dukaanka u baxo oon caano doonto. Markaas nama iska baxdid oo caanaha iska soo qaadatid, yeah, fiid bay ahayd. So albaabkan ka baxayba, soon as albaabka saas uga baxay, maaragtay, albaabka xaafadeyda iminka meeshaan fadhiyo daaqad bay ku siman tahay, yeah, oo hoostana waa albaabkiiba, waaba jihadan maalin kasta fadhiistaba. Anyways, but obviously qolkayga kama arkayn. So banaanka saas markaan ugu baxay, yeah, aan baalkoonka istaagay, maaragtay, un baan cirkan u fiirsado. Waxaan tirin, "Oh my God, there's so many stars maanta." Waxay xidigihii adduunkaaba meesha ka muuqda oo wada iftiin bay ahayd, yeah. Wallahi, I got that feeling, maaragtay, and maxaa la yidhaahaa, Theo van Gogh's Starry Night, yeah, halkalaaba soo dhigi doonaa sawirka. Visionkaabaaban arkay, waa u fiirsaday anigoo admiring garaynaya do xidigihii daawanaya. Unbaa in the corner dhinacan uma saas u eegay, waxaaba arkayba Orion's Belt, saddexdii the star, magacyadooda halkan aan soo dhigi doonaa, saddexdii star oo Orion. And then dhinaca koonaha kale baan eegay, waxaaba arkayaaba, maxaan ku idhaahayey, and the Pleiades, Altureia, waaban idinka sheekeeyay, the Seven Sisters oo Suurat Alkaaf ku taala ayaa wiilal baa la idhaahaa. And also the Aldebaran, all the stars, yeah, wixii safka ku jiro dhanba waa wada arkay, wallahi bilahi. Oo hadda arkaysa say u iftiimaysay cirku, hadda arkaysin, haddaad aragtiin cirku suu iftiimayay, right? So then I was like, "Oh my God," I was so excited, mogta, hay baaba noqdayba. Ninkii dukaanka uga sheekeynaya, "Waryahay, waxana waxana ma jira?" Markaasuu ku leeyahay, "Ah, I'm not into it, anigu beri toolaan eegi doonaa." War banaanka u baxo, it's so starry, orod banaanka eeg. Anyways, so anigoo maaragtay ku mashquulsan, walaahi, Suuratul Yuusuf baan soo xasuustay iyo Revelationkaaba xitaa ka hadlayay, yowmalqiyaamaha iyo Revelationka aan ka hadlayayba waa laga hadlayaa the Pleiades, yeah, Altureia. Marka wixii adduunkii oo dhan unbaaba arkayba. So and dee maxaa la yidhaahaa, haygaasaa iskaga jirayba. Iminkaan jiri bal sheekooyinka haddana sii wado, wax yar ku dara. Wallahi xalay toole waxbaan u fiirsaday, waxbaan si fiican u fahmay. But obviously nuurkii baynu daaranaynaa, faynuuskii, lightkii ile waa mugdiyo, godad mugdiya lagu wada jiraa, boxes mugdiya. Boxyada horta goormaa laga soo baxaya boxyada mugdiga? Ilan sanab caabid baa la wada noqday, yeah, boxyo mugdiya lagu wareegaya. Markaasa lagu leeyahay waa diin. Alla, dadkii maxay jaahiliin noqdeen. Suurat Alkaaf makes sense iminka hadaa u fiirsatid. Obviously khumkhuntiina waynu ka gaadhsiinaynaa. Yeah, shayaadiintu way rafanayaan intii ugu dambeysay, intii ugu dambeysay. Ilan waa yowm alqiyaamihii, ilan waa the end of times, ilan waa la is, maxaa la idhaahaa, la is miisaamaya, yeah, cadaalad baad soon dhalan doonta. Oh my God, maanta waxa iga soo horbaxay sheekada intaana u gudagelin, maaragtay, ayaa maanta waxa iga soo horbaxay, waxbaa iga soo horbaxay ka hadlayay, maaragtay, dekedan. Iminka waa arkaysaa Berbere waa la isku haystaa, ilan Berbere way guban doontahay soon. Wallahi dadka qaarkood wax ma u fiirsadaan taariikhda, maaragtay. Hadda dib ugu laabatid around 1830, yeah, waxyaalo badan baa planetary alignmentka la socda, mogtahay. 1830 haddaad dib ugu laabatid, dekeda Berbera dee beri baa la gubay, mogtahay, oo xoolihii waxbaa la isku qabsaday, and that's where Sharmaaka Cali Saalax comes in picture. But taasna dib bay haddana u dhacaysaaye, indhihiinoo shana arki doontiina. Taas sheekadeeda waxaan ku keenay Maanta anigoo wax iska yar dhegaysanaya ayaa DP World baa iisoo baxday. Markaasaa program yaroo nin ka hadlayay dekada Jabuuti, maxaa la idhaahaa dekada Jabuuti magaceeda waaba iloobe, Duraale may ahayd, something like that. Horta.